Hay-adaha aan dowliga ahayn ee loo yaqaano NGO-ga lagana leeyahay dalka Shiinaha ayaa waxa ay bilaabeen in gurmad ku saabsan abaaraha ay gaarsiiyaan dadka ku dhaqan dalka Itoobiya. Waryaheena Maxamed Qadar Social ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Amity Foundation oo ah urur dhaqdhaqaaqa horumarinta bulshada lagana leeyahay dalka China ayaa bilaabay in 4 milyan oo lacagta Chineyska uu ku bixiyo mashruuc lagu gargaarayo dadka abaarta ay saameysay ee ku nool gudaha Itoobiya, taasoo ay ka faa'iideysanayaan 500,000 oo qof oo ku nool gobolka Soomaalida ay degto ee Itoobiya. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Amity Foundation oo ka hadlayay xaflad furitaanka mashruuca oo ka dhacday caasimada Itoobiya ee Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay in mashruucan ay maalgelinayso dowladda Shiinaha uu qeyb ka yahay barnaamijka Amity ay ku abuurayaan dunida caafimaadkeedu hooseeyo iyo sidoo kale dhinaca horumarinta biyaha. 4 milyan ayaan siin doonaa xirmooyinka biyaha laga cabo iyo nadaafadda deegaanada ay abaarta ku dhufatay ee gobolka Soomaalida ay degto ee Itoobiya, waxaana ka faa'iideysanaya 500,000 oo qoys, ayuu yidhi Lin Shin oo ah la taliyaha safaaradda Shiinaha ee Itoobiya. Amity Foundation ayaa sanadii 2016-kii oo keliya 20 milyan oo lacagta Shiinaha ku bixisay wax kaqabadka cilmi baarista, tayada hay-adaha iyo horumarinta bulshada, inkastoo 80% ka mid ah mashruucyadaasi ay ku bixisay gudaha dalka Shiinaha, sida ay qortay wakaalada wararka ee Shiinaha ee Xinhua. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV.